Midda aan kaa codsanayo waxay tahay in adiguna aad shaqada inta qabatid, wadankan kala xirxiran albaabadiisa aad soo ay isku furtid, oo waxaan kala googooyo wadanka adiguna dhankaaga sida Siciid Ayeeyoo kale aad shaqada qabatid, madaxweynaha Puntland oo kale inaad sidiisa adiguna shaqa aad qabatid. Wixii dhacay waa tageen, nooma soo noqonayo. Wax walbana waxaa ka weyn inaan wada hadalno oo aan heshiino. Taasi waa iga taas. Midna waa kuula soo noqonayaa. Nimankii Irir bay isku bahaysteen. Ninka loo dan leeyahaana waa adiga iyo Siciid Ayeeyo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo adiga iyo Ciro. Saddexdiinuba culayska waa idin soo wajahayaa. Adiga waa lagugu soo noqonayaa. Irirka markuu shiro waa lagugu soo noqonayaa, ayadoo lagu beer laxawsanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku fiirinaysay. Labada qofood ay rajada buuxda ay ka leeyihiin waa adiga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo adigoo ah madaxweynihii Jubbaland ah oo Axmed Maxamed Islaam miyuu ahaa? Haa, baan jecelahay inuu yahay. Haddaa isku dhex yaacanaha ii qabanin ayeeyo, islaanta waa waayeele, ha u qaban. Labadiinaa la idiinsoo midiyo tumanayaa. Nin walbana sidii loo baabi'in karo waa loo baabi'inayaa. Adna dad baa laguu soo diraya. Ereygaan kugula hadlaya waa erey dheer. Irir baa loo shirayaa, waana lagugu soo noqonaya iyadoo lagu beer la xawsanayo. Soomaali oo dhanna caawa adinka labadiinaas wiil bay eegaysaa. Waxaan kaa rabaa markii lagu yimaado inaadan Soomaali meel cidla ah aadan uga tegin. Waa lagu imanayaa. Waxaa lee shimbirku markuu buubo buubo buubo, irsaaqada meeshay taallu ku hakanaya, adaa lagugu soo hakanaya. Inaadan Soomaalina dayicinin, dalka iyo ciidda iyo calankana aadan dayicinin. Labadiinaba waan idinka codsanaya. Adigana hadda waa laguga soo socda, waa lagu imanaya. Irir baa shiraya. Shirka la shiro ee luqaafada ah markay soo dhammaadana adaa laguga soo goosanaya. Ilaahu intaan ogaa Axmed Madoobena ma u sheeg oo Siciid Ayeeye ma gaarsiiye. Weliba Axmedow, adigaa lagu soo abbaaraya. Ninka lasoo abbaaraya waa adiga. Markii lagu yimaado nimankii ka dhammaaday mandateku ka dhammaaday, nimankuu mandateka ka dhammaaday baa laguu soo dirayaa markii Irir loo soo shiro, oo ninkan Raxweynoo Sambarakaah waqtigu ka dhammaaday asagana waa lagu soo darayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, yaan lagu dagin nimankaas. Meesha hadda adigu aad taagan tahay, Soomaali weyn oo dhan oo wada arkaysana ha taagnaadaan, marnaba ha uga jixin jixin. Intaas baan adigu ku oranaya. Guul iyo gobonimona waan idin leeyahay labadiinaba, labada wiil ee madaxweyneyaasha, guul iyo gobonimo. War anigu qabyaaladu ima qaado, ma raba anigu qabyaalada. Qaran baa i qaada, qaran baa i deeqa. Waxaan u soo noqonayaa 4 beri markaan seexano. War caawa taageerka ilaah uusan dhicin, bidaartuna banaanka imaan. 4 beri markaan seexano oo aan nasano, meel bay bahashaan ka buskicinaysaa. Meeshay ka buskicinaysana waad u jeedaan subaxa saakay ah. Xasan mid baan oranayaa. Horta nimankii aqalka sare waa iswada haysteen. Gabadhii Leylo oo ayadana khudbadaynaysa, kilibyadeeda waa la iisoo dira. Leylo horta waxaa leeyahay, wax kastoo dhibaha ku gaara waddanka waxaa haysta Shabaab, waa kaaga tacsiyadaynaya gabadhaas. Anigu caaw Soomaali wallaahi iyo bilaahi inaana garanayn, laakiin Soomaaliyad bay ila tahay. Waa gabar Soomaali ahoo ila dhalatay. Leylo, meeshaani dowladu ma joogta, mooryaan baa joogta qabyaalad u googo'day. Wiilka fanaanka ah waa qabyaaladiisti, odaga siyaasiga ah ee meesha jooga waa qabyaaladiisti, kuwa aqalka sare jooga inkastoona ku xadgudbi karinoo nima waaweyn oo abtiyaashay ay ku jiraan, laakiin haddana lug baa u laaban. Leylo, idhegayso, midaan kuu sheegaya waxay tahay, Leylo quruxe, wax kastoo ku soo gaaray 1001 jeer ka raali noqo. Habar dhilla kuuli ah anaa kaaga filan, kuuma soo fadhiisan karta bartaas.
Odayaashii odayaal horta ninkan Dhagdheer maa la yidhaahdaa? Horta waaba ninkaas horta jinnigayga aniga iska jecel markuu khudbadaynaya xabeebta iyo asagana khudbadiisii walow uu ku raaligarayay, laakiin wuxuu ku yiri waxaa la rabay meel inaad soo marto. Soomaaliya run ma rabto, especially nimankan Xamar joogana run ma rabaan. Inaad kor soo marto, kor sooma marayna, runtaan dhex fariisanayna. Qofka bilow aadanka ay inuu munaafiq noqdo waxaa ka qayr badan inuu runta ku hadlaa ka qayrmo badan. Naagta banaanka ka dhawaaqaysana dad adinka idiin xigtay, nin walba gobolkiisuu leeyahay. Caasimada Soomaaliya waa capital of Soomaaliya ahayd, waa city meesha magaalada wadanka laga xukumay ahayd. Orodadana waa la idinka diiday. Odayaasha aqalka sare fadhiyaan u wadaa. Abtinimada iyo siyaasaduna labay kala tahay. Kor soo mar, inaad kor soo marta marka dambe laguma hoobanayo, been lama yaqaano. Ceshada faarabuutooyinka Xamar aad ku soo daysateen ama caasimada lama wada lahaa oo odaga Jabuuti jooga baa dalka iskale. Jubbaland baad kasoo jirtaa. Jubbaland hadday magaalada Muqdisho lahaan weysana, adar dee wixii loo joogaa waa qalad. Gabadhaani Axmed Madoobay u hadashay. Axmed Madoobe annagoo dhan baa u hadalna, waa wiilkayagii Axmed Madoobe. Cuqdad kama qabno annagu Axmed Madoobe, wiil Soomaaliyeed anigu cuqdad caawo kama qabo, laakiin nimankiina waxaad u egtihiin niman ay qabyaaladu haraysay. Waxaanaad la hadli lahaydeen dariiqyada taagan. Aniga xildhibaan waa ka sarreeya, wasiir waa ka sarreeyaale baad la hadli lahaydeen inta u tagtaan. Mush inaad gabar aqalka sare idila fadhida oo adika idinku taytala in adika la idin sheeg waaye ayadana lasoo qabsado. Aad baan uga xumahay. Waa Xasan iyo caadadiisa iyo qabyaaladda. Saaka Jabuuti baa lagu tashkiilinaya, lagu karkarinaya qabyaaladii. Iriraw, iriraw, iriraw baa lagu jiraa. Irir muxuu qabtaa? Muxuu yahay irir? Muxuu yahay irir? 25 sano meeshaan kasoo tagnay baa saaka caqligayaga la gorgorinaya, waa loo tegayaa. Afar beri markuu naban yahay odaga laba calooli, afar beri markuu naban yahay uu asaga keliya uu ku adeegto baa maanta dambe farta loogu yeeraya irirow, irirow, irirow. Yaa irir loogu tumanaya? War anigu irir iyo qaran Soomaaliyeed kee i qaada? Qaran Soomaaliyeed baa aniga i qaada. Saaka wiilka Raxaweyn haddaan loo baahnayn, oo wiilka Daarood aan loo baahnayn, oo wiilka beesha Jareerweyne aan loo baahnayn, oo madka reer Xamarka ee Xamar degan aan loo baahnayn, waryaa loo baahanya? Ma laba qabiila aa gurbaanka isku tumaysa? Markaasaa annaga Jabuuti naloo rarayaa. War waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wax ka soconaya oo caawa Ilaahay uunta lama arko. Waxaan anigu Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen aan wax ugu noqon waaye. Adeer dee anigu irirnimo ima qaado. Irir sow kan Xamar dadka ku burbursanaya ma ahan? Kan irir Xamar caawa dadka ku burbursanaya sow irir ma ahan? War anigu irirka iyo dirta la sheega, dirta labsadeedaabaan usoo dadegaya. Ismaaciil dirta nafta u haya maxay tahay? Somaliland in caawa diyaaradaheeda la cuno qabatay ninka ka shaqeeya waa asaga, waa odaga Jabuuti jooga. Odaga diyaaradaha inaysan ka soo degin Somaliland cunaqabataynta ku qabta waa odaga Jabuuti jooga oo maskaxda dalkaagaysa ah. Kow Saylac baa waxaa ku dagaalamaya reer aabiis iyo reer abtigiis oo dir, labaduba dir ay yihiin. Muxuu u kala celin waayey? Ruuxa Hawiyow, adiga ninkan Jabuuti joogaa nafta uu ku haya maxay tahay? War Xasan iyo maxaa ka dhexeeya iyo odaga laba calool ah Xasan Mooryaan qabuura fage iyo maxaa ka dhexeeya laba calool? Maxaa ka dhexeeya? 25 sano oo caawa qabiil Soomaaliyeed oo annaga nala siman oo annaga nala dhashay baan haaf ka dhigna. Aniga iyo ninka beesha Jareer Weyne isku xuquuq baa nala keenay, isagoo 100 Ilaahay uu ka dhigay. Meeshii aniga shalala igu dagay inaan saaka alifowba aan taagnaado, maxay tahay sixirka annagana haystaa? War maxay tahay maamul xumadan iyo nidaam xumadan? Maxayse tahay wiilashaan Daarood waxa looga masayrtay oo loogu qaracmayo? Hadduu caawa Siciidani beri uu khudbadayo, odaga Jabuuti jooga odagaan handikaabkaaba u yeeraya oo aad moodo asaga dhan xagla qaroofkaaba u yeeraya. War waa maxay cilada meeshaan ku duugan oo aan garan weyna daafaha caalamka saan u joogno? War qaranka ma annagaa iskale mise odaga Jabuuti joogaa iskale? Waa kula dhashay buu leeyahay. Ciidaydii calankayguna ugu neceb yahay caawa dowladnimada inaan xero. Afar beri wejiga markaysaa biyaha loo marsaduu banaanka usoo baxaya, asagaa iskeenaya, soo xaroonaya. War aniga kuwa waxaan arkaya reer Jabuuti oo heesaya, heestaada aniga ii qaadaysiin. Wadankiinibaa dhiiqadu dhex taalla oo xaarku dhex yaalla oo caawa aan dhisnayn. Markaasaad aniga waxaad rabtaan inaad qabiil inta igu olo olaysaan aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a.
Intaad aniga xarka igu haysid, ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, "Derbi baynu, derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay." Haddaan ninkii meesha ka tuuray, saakana wuxuu leeyahay, "Kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada." War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaantumi karaa aniga? Yaa irir ah? Irir aan waxba ku qabinin. War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa, ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan ruuxa Hawiyahaasa, ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihiin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay bannaanka idiin taagan tahay, haddii odageenu odagiinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo, "Walaalayaalow, maxaa noo dara?" u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anuu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeya oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh, markaan anigu Jabuuti u aadayo, maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay, maxaan u heshiin weyna annaga? Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raacinin. Waryaa, kuwa la cuna qabataynaya waa Dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha noogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asaga Xasan la qorayay. Kuwaasu Dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sokiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toone kelinka shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kiina lahaa Soomaaliya codadka laga soo duubay. Goormo annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormo annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuuna ila noqday ina adeer ila noqday? Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaradnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii ina adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Haye, marka Hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba, macalla waalidkiis iyo meeshuu ka yimidba ku yaal maba naqaano annaga irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasan mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan, xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waay? War Dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaleoo Dir la yidhahdaa jirta? Waa maxay waxaan la isku awrkacsanayo, maskaxda laysaga dilayo, mentalka laysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Wadankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi buu safar noo yeerinayn oo bilaahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhaahdo, "Teendhadii waa tana, 25 sana jirta." 25 sana hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn la nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad barabaxaye, bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulka iyagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacayn, especially Dir magaceeda markay noqotana inaanaan irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule aniga iyo adigana. Odaga dhaysta weynow, labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimo uga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana neceb Oo aanna arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin, wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta irirka ugu yeeranayo Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayaguu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asaga halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawad ma la dhahay? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa. Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen war ammaanka aan iska kaasano nimankaani, hey, wayna fahmeenaya, war teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay, adeer? Daaro dalka waa ka talinaya. Anaa caawa ku leh, af buuxana kugu leh, adikusoo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya. Weliba caasimada xuntaa aabeed wastay waa la rarayaa. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn, labada wiil ee darfaha jooga aan loo baahnayn, oo ka Raxweyn aan loo baahnayn, adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka Dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu Dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Hadday labada habroodoo aniga aqalka iigu jira baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu cadaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay Jabuuti hanoo nabadgeliso. Siyaasiga Soomaaliga ow 25 sano ka hor meeshii nala ku bireeyey baasaaka naloogu yeeraya waa alifowba. Sheekada maxaa keenay? Shalankii halkaan ka tago heryada xumaa maxaa loo dhihi waaye? Kaale meeshayaan xusaynaa maxaa loo dhihi waaye? Saaka maxaa la isugu yeeray? Cunuga TikTok ordaya waa adinka arkaya, midka fanaanka waa loo yeeraya, waa ordaya, odayga siyaasiga waa ordaya. Durbaan beenaa la garaacaya, durbaan. Adeer, qaranka waa wada leenahay. Ada waa isma diideen. Nin walba xaafadu degan yaha qaato, nin walba xaafadu degan yaha qaado. Laakiin Xasan iima laba codlaynayo, maalina Jabuuti uma sii ordayo, Xamarna anigaa fadhiya. Cunaqabataynaa la saara waay. Puntland waa la cunaqabatayhaya, Jubbaland waa la cunaqabatayna. Cid cunaqabataynaysa male. Ethiopian kulligeen inta tagnaan baabuur ka wada qaadanayna, markaasaan Puntlandna wada tegayna. Jubbaland midka joogana Nairobi diyaaraddu kasoo qaato, xuduudka oga degaya, baabuurkaana gelinaya. Shirkana waa isugu imaanaynaa indhaha shantaa kumi iyo taano ama EVC samayso ama adduunyo samayso. Xoolaha aad ku dhacdad cid ku siinaysa caawa lama arko. Anaana ku iri, waana kaa dhammaanaysaa. Otherwise teendhadii baad gelaysaa. Waxba yuusan Ismaaciil isku quflin. Nin Daaroodaba halkaa imanaya, Daarood baa imanaya. Anaa caawa raalli ka ah, because anigu saas kama qaba Daarood. Maxay tahay Ismaaciil muxuu, maxay tahay Daarood dhibaataday u geysteen? Waa isweydiiyaa. Arigaan arigu dhalo Xamar fadhiya, war gobolka iyagii baad joogtaa, waxba nalama xoraysid oo waxba nalama samaysid, oo bajad baad nagu cuntaa, cambaha iyagaad rarataa oo mooska iyagaad rarataa oo waxba nooma samaysa. Ma dhihi kara xagla qarofana inta laysdaba dhigo kulligood waa wada yaacayaan, ayagoo amado yaahi yaahi ooman boqof baqaf inta yidhahdaan bay waxay u cararayaan Jabuuti, u cararaya Jabuuti. Mooyadiin iyo aabiin baale, Canfar iyo Ciisaa wada leh, hooyadiin iyo aabiin baale. Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, anoo la ileeyahay xataa qabiil buu kula wadaagaa baa ka yaqiiqsiyoonaya teendhada iyo meeshay ku taallo. Nacdal baa idinku taal, siyaasadiina foosxun ku taal. Ismaaciil Dhays Weynana anugu maalintaan ka quusto waa maalintaan gobolka Gada anoo taagan oo Uhuru Kenyatta habeenkii uu saas noo duqaynayo, ninkii inta Mandheero soo istaagay kaala Beled Xaawo imow laga waayey. Maalintii dambena nagu markhaati furayuu ahaa. Markaasaan aniga marka dowladnimo weydiinaya, miyaan ku weydiinayaa dowladnimo oo dadku ay ku baryayeen oo loo wada jeeday, oo caawa Abiy Axmed uu markhaati kayo, caalamka o dhan ay markhaati ka wada yihiin? Soomaaliya kuma jirto, ma duqay ninkii ilahaasoo adiga ma ahayn. Gabadhayda markii la dilayay oo xoolahayga la dilayay oo dadkayga la baabi'inayay, ninkii Kenya iga raacaso adiga ma ahayn. War anaga Soomaali kulama ihin. Nacdal baa calooshaada haanta oo baaldiga ah ku taalay. Dadkaaga wax u qabo, u qabo, waryaa, dadkaaga wax u qabo.
Ari dhalay baad aragtay, ari ari dhalay oon siyaasadda meelay jirto iyo meelay joogto aan garanaynin. Markaasaad soo raacaysa, waxa waa ahayd odaginiga weynaa, waa ahayd. Yaa ka weyn annagaa? Waryaa ka weyn qaranka? Annagaa ka weyn. Kursiga iyagii baad siisa, waxaad ku siisa ma naqaano. Xoolaha iyagii baad ururta Jabuuti, waxay ku cunta ma naqaano. 24-ka sac waa nagu dulhay ahaabaysaa, waxaan ka cunay ma naqaano. Nama daynayso. Attentionkeeda dhanba Soomaaliya horeyaysan u kicin. Daacish taas uu madaxweynaha Puntland la dagaalamay buu ka ciil qabaa. Weligeed inaan ba'noo hoogno ugu jecelyaa Jabuuti. Sagaal nin, sagaal xildhibaan baa ugu jirta. Bal Saylac, hal Saylac buu ka soo gala, sagaal xildhibaan buu isku duuday. Wasiir aan dhacaynin, habre xildhibaanaha meesha u fadhiya, sirta wadanka inta la qaadaa Jabuuti lagu cela. War annaga ma Jabuutiyaan noqonay? Ma Jabuutiyaan annaga noqonay? Hooyadii wase, ma Jabuutiyaan noqonay? Shaqsiga Soomaaliga ahow, sow Soomaali mani? Waxaan annaga naga farcato laan annaga naga baxday ma ahan. Maxaan annaga isugu dhijinayna Jabuuti annaga naga galay? Ismaaciilow, haddaad samaysid laba caloolow iyo haddaadan samaynin, wallaahi baadan cintiraaf intaa in la ku helaynin. Qof isugu kaa imaanayana uusa jirin. Saa kumaba rabnee. Ninkaan ka dhaqaaqi la'nahay oo boqonaha na goynayo, oo maalin Somaliland boqonaha goynayo, oo maalin annaga boqonaha na goynayana waa adiga. Ilaahay baan kuu barya cadaabta midda ugu fog inuu Ilaahay kugu rido, because nadaayaan kaa weynay. Shalay ciidan baan yabyabanay oo kii heer iyo xumihii shalay meesha ka tegay fulay buu ahaay. Kii ka tegay meesha ciidanku ka taga, ninka baabi'iye waa odaga Jabuuti jooga. Aniga waa baabi'ide, baabi'ide, Daarood baa kugu soo dugaalay, baabi'i. Cudurkan Daarood uu kaa gala maxay tahay? Oo cabsidan Daarood kaaga jirta maxay tahay? Daarood dhulka ugu badan uu waddanka ka deganya maxay tahay? Cabsidan Daaroodka aad ka qabtid maxay tahay? Wiilashan Soomaaliyeed ood maalin walba qabiilka u beegsanaysid. War waxaanu waa ceeb. Ceeb ma taqaanid, baras Allah kugu rida. Ceeb ma taqaanid. Ayow aygu dhalo 10-ka caloolood oo isku furan leh. Annaga nooma qaadumaynaysid, idin mana rabno. Annaga Jabuuti dowladeeda ma doonayno. Odaga xumo, wiil yar oo baylood ah baa ugu xiran, meel ugu xiran oo gaajo u dhinta. Anigu naf ii hayaa miya? Dhiiqada gabadhiisu ay ku nooshahay oo soomeerka ay ku taho, shaqala-aanta ay ku tahay, oo xaarkii kaadida ay isdhex fadhido buu aniga inta ii yaraa. Waa asagoo xun, adoo xumaa xoon ha ku cuna maqli jirtay. Buu wuxuu rabaa intuu ii yara inuu yidhahdo, "Aniga baa dowladda idin dhiso." Hoog iyo halaag aan adiga kaa qaadna ma ogi. Intaa in leega oo waxtaroon caawa kugu nagu leedahay lama arko. Eeyow aygu dhalo caloosha ku haanta weyno. Anaa wallaahi ku caayayo oo bilaahi ku caayaya. 4 beri baan kaa maqnaaya, right now baan kuu soo fadhiisanaya. Habeen walba habeen dhaaf baaban kuugu soo gelayaa. War ma xishootid, odaga Jabuuti joogow, fiya karkaaska oon caqliga lahayn, oon maskaxda lahayn, oon dadnimada lahayn, oo aan xishoonayn, oon yaxyaxaynin? Waryaa, Maxamed Siyaad Barruu ahaa kii canshuurta waddanka kuu keenayay. Bangigaaga, bangiga Jabuuti aan ku leenahay, bangiga ugu weyn uu ahaa, dhaqaalaha iyagii oo ka buuxan ka tagna barqacad adaa cunay. Haye, saakana maxaad noogu timid? Daacish yaa lala dagaalamin, ha farfadhiyaan meesha. Aryaara kaalayahe, aryaarka ari ari dhalay baad aragtoon siyaasadda aqoono wada kirishboy ahayo hilibka qali jiray baa ku yimid. Wallaahi baan qof caqli leh oo maskaxlu uusan ku imaaninin. Hawiyana adaa sumcaddiiyo sharaftii oga ciyaaray. Say caqli hadday leeyihin ay fakarayaan. War maxaad noo qabataa 20 sano, 25 sano halkaan fadhidaaye? Maxaa ka qabatay Hirshabeelle? Ma ku dhiinin Cali kamasweynaan kulahayn oo odaga xumo filada fadhiyood u yeeranay sidaan kulahayn oo kuwooda siyaasiyiinta oo siilka gabdhaha waardiyeeya, ninka iyo naagta ismeersanaya ag fadhiistaan kulahayn, habarta buuqayso madaxamar keligeed inay leedahay oo gobolkeedii aan gadaal usoo raacayn baan kulahayn. Markaasaa dadka waxaad mooda ari ari dhalo umi ah. War annagaa soo jeedna. Hadday ayagu eber yihiin, saad u sheegtay, aad tiri Hawiye caqli male, waa ku shaqaysan karaa. Adeer, annagu ma yeelayno. Kaa lagaa cid kaa yeelaysa male. Qofka bini-aadanka inuu xisaabtamaa la rabaa. War Hirshabeelluu fadhiyaa odagaanu, warshada hubka iima baxdo, hubkaanu xaguu ka yimid ma dhihi karo. Xasan adaga naga weyn waay, adeerkeen waa, aabaheen waa, adiga waa. Intaa in la eg Xasano kuguma dari karo. Ismaaciil Naasa weyne intaa in la eg kuguma dari karo. Ama Axmed Madoobe ha nabcanaado ama Siciidani ha nabcanaada, intaa in la eg hadduu kugu daraan ku iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Aabihiin dhakada ka wasay siyaasadda ku foosha xun.